Hilfahay u laabtay, moogtahay?
Aad iyo
Waa tii ka qabsatay dhulkii oo dhan. Xuutiyiintiina waqooyigii bay haystaan, koonfurtii iyo mahara ku jirtana waxaa qabsaday Imaaraadkii waxaa Sacuudigaa qabsaday.
Sacuudigii baa haysta, Imaaraadkii waa kan Muslim laga dhigay.
Wakukaa wakukaa.
Sax.
Hadda marka nimanka marka waxay ka qaylinayaan, waxay kusii dareen horta taariikhay ka sheekeeyeen 60kii iyo ninkii la oran jiray waxaa muxuu ahaa, Allaha u naxariista, Cali Khaliifa xil la qabtay iyo SNL iyo xagga iyo wax badan bay isku dhex qaseen, mogta. Marka waxay fahmeen waxa soo socda. Xasan Sheekh hadda wuxuu tegayaa meesha la yiraahdo Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiyana qorshay degaysaa.
Wuu tagay be, wuu tagay.
Qorshahaasi marka hor dhaceen.
Caawu tagay be.
Marka dhiilka marka hadda socda, Dinina dhiilka wuu qaatay 40 milyan, hadda waa loo soo shubay odaga. Dekadii Berbere iyo dekadii Boosaaso hadda waxa kusoo wareegaya, xataa hobyadiibaa hadda dib loo habeynaya. Hobyo wixii kasoo haran baa kasoo yaaca iyo meeshii ahayd Garacad wixii kasoo dega, xataa Laasqo idinku xataa loohay waa xarxaarinaysaan. Cunaqabataynta soo socota, cunaqabataynta marka xataa mid hawadaa baa jirta, mid waxaa jirta ii sheeg waxaa la yidhaahda ah mashaariicda ah. Maxaa yeelay maamulka Somaliland si fiican baa dowladda Soomaaliya moogta u naasnuujin jirta oo iyaga waxba laguma xiri jirin.
Puntland wayba u diiday, iyaga waa la siin jiray.
Wixii hadda waa isku xidhan yihiin. Marka cunaqabatayntii ba kasii qaylinayaan. Waxay kasii markii ugu dambeysay waxay sii dhaheen cunaqabataynta ha la joojiyo, shacabka yaan la kicin. Midda kale waxaa jirta waxa la yidhahdaa qiyam binu aadamku uu ku dhisan yahay. Qiyamka waxaa ka mid ah binu aadamku wuxuu aaminsan yahay. Aaminaadii iyo ganacsigii iyo siyaasaddii iyo wax walbay ku tunteen. Hadday joogi lahayn abwaanadii hore, kolay gabay weyn bay tiri lahayn, laakiin annagu dee ciyaal xaafa iska nahay moogta. Marka saaxiibow Jool oo kugu soo wareejiyey, intaas anuu ka fahmay. Hadalka waa ku dheeraaday, waa ku salaamay.
Waxa weeyaan waa ku yar dari lahaa
Albaasha yar suinaadar, albaasha yar suinaadar. Wareer war islaamaya dhammaantiinba. Wartolow, dee arrimahan geesku iyaga maalbe isbedelayo. Horta nimanku waxay qaateen risi ka weyn. Yuhuudiguna ooba iska qoslayaaba oo u malayn maayo nin soo runqaansanayo oo arrintaa kasoo diyaargaroobay. Laakiin Somaliland iyadu waxay isku soo jeestay foostooyinkii ugu waaweynaa, arrimo waaweyna waa ku socdaan. Meelaha ay caawa filayeenna waa kasoo xidhmayaan oo wararka waxay ku haya caawa Sacuudigii iyo Etoobiya xaggaa iyo Xasan ayay u jarjarsameen. Sacuudigu lacag weyn oo ilaa 5 bilyan, 5 bilyana ayuu Soomaaliya ugu deeqayaa. Sanduuq qaaraan Soomaaliya lagu taageerana uu ku dhawaaqaya. Xasanna way kulmayaan berri insha Allah. Yabantii waa kaga adkaaday qoladii kale de meesha si fiican buu uga saaray, xitaa way ka baxayaan iyagu. Siyaasaddii geeskuna mar qudha isbedeshay. Ismaaciil Cumar Geele waa siyaasi weyn. 5 milyan ma waa 5 bilyan, bilyan wey ma milyan ma. Ismaaciil waa siyaasi weyn geeskan la socda, tallaabadu qaadayana waa xusan tahay, meel buu ku ogyahay. Ismaaciil haddii uu qabo rajada Itoobiya iyo hawsheeda iyo arrimo kale inay halka kale istaagayso, xadhkaha uma laabeen Somaliland. Albaabadu iskugu soo dhiftay, cunaqabatayn iyo wuxuu iskugu daray xuduudiina caawa xidhay, saa igu maqala caawa xuduudiina caawa la xidhay. Halkaas ogaday hadduu aanu qabin kalsooni badan Itoobiya ka qabinna, Ismaaciil arrintaa ma sameeyeen. Itoobiyana kalsooni weyna 100% ah ayaa laga qabaa. Marka Ciro hog baa looga buuday. 5 milyan maaha faahiya, 5 bilyan baa bilyan baa la ayuu siinayaa. Sanduuq lagu taageerayo Somaliland oo uu ku yabo hayaa oo barnaamij shir buu qabanayaa Soomaaliya ku taageerayo. Muxuu ahaa Maxamed Salmaan kii Turkiga, isaguna 5 bilyan oo lacaga ayuu Soomaaliya ugu dhawaaqay. Berrina waxay qabanayaan conference.
Lacagta 5ta bilyane ee la siinayo Daaroodkii iimaanka lahaa iyo Hawiyihii iimaanka lahaa.
Waxaan ku leenahay dheh.
Innaga wax bay naga soo gaarayaan mise imika ubad ka sheekeynaya waxaagii iska hadalka u badnaayee aan meelna hadhow inaga soo gaarayn?
Waxaan rajeynaya wax naga soo gaara baynu rajeynaynaa marka.
Ilaahow Yuhuudda noo keen. Anuu Somaliland taageeraya.
War Faahiyow, Faahiyow, lacagtaa waxa ma tarasa in adeer haddaan kelmadda kugu darsado.
Anigu Somaliland Waryaaday dhegeysta, anigu Somalilantan taageerayaa haddii lacagtaa wax nalooga keeni waayo.
May, waa kula qabaa taa, may, waa kula qabaa.
Ilaahayna Soomaalida sun ha uga dhigan taaganahay, waayo $5 bilyan, acuudu billahi min ashaytaan, waxaasaan ka qadaynayaa.
Maya, wax way naga soo gaarayaan baan u malaynayaa, Fahiyo, mar kale.
Recording, recording muxuu ka wadaa qofkaasi tiro?
Shana waa duubu kule, waa duubayaa kule de.
Nacam, muxuu ka wadaa dee recording ah?
Ma garanaynay, garama malaa seef buu jiday. Idhagayso, kolley waynu rajayn waxay naga soo gaadhaanoo odaygu dee safarka meelo badan buu isku maray. Arrintaa ugu weyna waa arrintaa isku soo wada duub. Kolley nimankii xildhibaanada caawa hadlay de way iska badheereen, inkastoo berri ay qoladii kalena hadlayaanoo group USB isku sheegtay oo aduu u baa ree Awdal iyo qoladii ree waqooyi barina berri bay arrintaa ka jawaabayaan. Xukuumaddu laftigeeda caawa
Inaka horta maxaa inoo inaka qolooyinkan Dhulbahantuu maamul goboleed bay haystaan, madaxweyne Firdhiya uu madaxweynaha waxaa laga yaabaa $100 milyan in akoonkooga iyaka loogu shubo oo kaasha la dhaho, inta kalena hay'ade iyo samafal iyo waxaasaa lasoo marini oo waxaana lagu qaban iskuule iyo 100 milyana la dhaho farta laga saaro. Inaga kuweena Gadabuursiga Ilaahay sidaan u galay Axmed Saylici iyo
Sax.
Eed weliba dee tiimkiina hogaamisaan, adiga iyo xidigta Jarmalka iyaad hogaamisaan ina Goraye iyo
Ina Goray isku group manihiin, isku group manihiin deegi
maxaa inoo dana?
Anigu qolada Muqdisho ku xidhanahay ee dhegeyso, qolada Muqdisho ee halkan u hogaaminaysay lacagtaa hawsheeday keenayaan fuustada lasoo riixayana qayb weyn bayna ku yeelan lahaa sanadkan. Kulley rajadaan qabno ma xuma. Baryana kuma yimina siyaasadda geeskii isbedeshay baa laga yaabaa inay soo dhiraandhirisay wax badan. Rajo weyn baa kulley horta la qabaa oo aan hayn wixii berigii hore meesha yaalay. Waynu ka warsugaynaa iyadana. Xildhibaanada gobolka ee halkaa jooga ee Muqdisho jooga iyo wasiirada iyo wasiir ku-xigeenkuna dee arrimo waaweyn bay wadaan, way shaqaynayaan. Xasan iyo dowladdiisu waxbay usoo jeedaa imika, oo Xasan dee wuxuu ogaaday cudurka halka qura lagu daweyn karayo isaga laftigiisu. Marka rajadu ma xumo, Faahiyo, saan wararka ku hayo, rajadu ma xumo, waxbaa socda. Marka waxaa isku qabaa uun anigu inay khayr inoo ahayd reer Somaliland iyo wixii waqooyi laisku sheegi jirayba foostada Cira qaatay inay qayb fiican iyo meel fiican ay ka dhacayso, ma garatay? Waynu rajaynaynaa qolooyin badanoo, laakiin waxaa iska jira hadhow odhanaya foosta Ismaaciil riixanaya iyo Ismaaciil ku riixo oo qoladaa la shaqeeyo fila reerka u tuuro 50 ka sheekeeyaa jira, kuwa ayaa la dhegeysta.
Axmedow.
Axmedow, waxa weeyaan in adeer horta Ismaaciil Cumar waxa ogaataa in adeer odaygan anaga nesta adeerkee waxa ogaataa mar kastana fooxa iyo ducada ku ridnaa in adeer.
Kaadiye Axmed Saylici aan la yar hadlayn adeere oo Axmed Saylici kooxdii aad ku jirtay maad ka soo laabatay?
Anigu inaad
Ina Qorayii xidigta iyo eedu
may anigu markiiba anigu
hogaamiyaha qaybta garabka bidix kubadda ka ciyaaraya garoonkii maad iskaga baxday in adoo garoon noocaas kubadda ku ciyaaraan baa moogta.
May, waa ku waxaynaya anigu salaanka meelun baan uga fuulaayo, meelun baan uga socday. Anigu meesha mar walbaan waxaan aaminsanaa meesha qoriga kuwa laftigood markaan la socday waxaan marka hubka la helo halka kale ha loo jeesto. Anigu go'aankaygu meelun buu socday, iminkana meel ka dhow waaba timid halkii aan u socday oo jarjaradii iga soo gaabiso meel dhowa. Marka anigu marka horeba uma arkaynin arrinta halkaa ka socotaay inay usii laandheerayso SNMta mooyaane inay soo afjarayso. Marka wixii SNMta soo afjaraya unbaan anigu salaanka hore ka fuulaa, rajaduna taasun bay ahayd marka hore. Marka tii meel ka dhow baan arkay. Caawa anigu waaban heshiisiin lahaa haddii talada lee dhiibo qoladaa Ciisiya Gadabuursin, waxaa la heshiiyo baashu markay meel wanaagsan maraysa. Marka baashina meel wanaagsan bay maraysaa. Jaranjaradii baa soo fududaatay. Anu markii hore waxaan qabay labadaba inta la hubeeyo hadhow xabadda halkan bay kula soo jeesanayaan, baasha hubka ha helaan. Dee meel ka dhow wayba timidaba, Yahay cur bay nooga nixiyeba oo halka yuhuud salaan yaroo dhow ka fuulay. Marka anu taasaan soo dhaweynayaa.
Habeenkii uu ka noqonayay Axmedow iyo Faahiyo, habeenkii uu ka noqonayay buuggii uu fasaxay ee Awdal ay mudaharaadku ka dhacay, gaar ahaan degmada Boorama oo dhimashada badani ay dhacaysay, ballanta wuu haystay video callka in lagu soo wacayo, sababtoo wuxuu ka baqay haddii dagaalku sii socdo maalintaasu khiyaamaa dhacday.
Absolutely, ha.
In shaqaaqa meesha ka abuuranto, dabeedna uu Netanyahu u gooyo moogta video callka.
Sax.
Yeelkadeed, laakiin innaga tashan kastoo dhacay waxbuu ina taray.
Labada dhinac waxbayna taraysa inaga.
Innagu dhan kastaba waa u ridnay. Maanta baraambar baynu joognaa, meel dhexaynu joognaa.
Madaxweyne Ismaaciilna hadduu inala shaqaynayo waa soo dhawaynaynaa, beeshiisana cadaawadiina kama dhaxayso, oo inay iyagu buug u waashaan mooyaane, oo dee ilan aadamuhu waxbaa la kala goosanayaa. Haddii ay taageeraan qoladaana dee waa yeelkadood, hadday se inala shaqeeyaan oo niman walaaladeena noqdaan, maamulkana waxbaa ka siinaynaa, iyaguna waxooday waxba ka siin mayna, xaq baabay uleeyihiin de waxaynu siinaynaa inagu maaha.
Absolutely, xaq bay u leeyihiin.
Xaq bay uleeyihiin. Magaalada Berbere ee dadkeena lagu gumeeyeyna waa ka maarmaynaayo, dekadaha Jabuuti ee Ilaahay ina siiyey baynu wax ka dhuuqaynaa intaynu Saylac iyo Luqayo dekada ka samaysanayno. Meesha la yidhaha Dooraale iyo dekadii Jabuuti iyo Toojari iyo Yoobaki iyo dad Ilaahay dadkaasaynu isu qolannahay, yayna waalay Berbere iyo waxaynaan garanayno ilkaha soo dhooqaysa. Dadkeenu ma ilka cascasa, xataa raashinka aynu cunnaa raashin lagu ilka casaada ma. Haddaynu kusii dhex jirno, wallahi ilkaha inaga xumaanaya iska
Ismaaciil siyaasad ahaan waa isku fahmi karayna haddii la dhil kareeyo, waa isku fahmi karaya Ismaaciil haddii la isfahmo.
May Waa Axmedow, waxa weeyaan
Siyaasad waa la isku fahmi karaya, absolutely.
Marka Rabaable Rabaablena waa salaamaya.
Ma yidhahda Siyaasad wax la isku diidi karo ma garan.
Inteeda waa soo gudbiyey Sultan Major.
Si fiican baan kuu dhegaystay, isim.
Ha, marka midna ogow, dadkan boodboodaya ha arkin. Arrinta ninka odaga ahaa, qolyo waxaa jira xaggayagaayo moogtahay dhinaca la boodbooda moogtahay, marka laftigooda aakhiray usii dirayaan reerkaygu moogtahay, waxay baasha ku yihiin siyaasadda maarata aakhira. Marka baan ka faa'iidaysanaynaa moogtahay, waxaan rabnaa markii godka si fiican u galan maarata ina anagu dekedan marka laysugu laabo in Boosaaso noo camrato bas, intaasaan rabnaa. Waa ku salaam saaxib.
War horta waxaad duceysin. Inaader waxaad duceysin horta ma maqlisin.
Amaan ku maqlaa si wacan, inkastoo jeclaa Rabaable inaan u jawaabo. Rabaable istiraatiijiyad buu caddeeyey. Berbere marka la destroy gareeyo isaga boosaasadiisii.
War muu maqnaa Fahiye, war inaadeer waxaan kulma jira kaa dhex gala adeere. Baabuurtii Boorama waxay joogtaa Lowyacadde, qaybtii xaggan soka Soomaaliya moogta.
Oo maxay yihiin kuwaas?
La xidhan huna, waa la xidhan, waa la xidhan.
Haa, kamaradii bay furteen imika life ay soo galeen oo waxay leeyihiin.
Dabcan.
Xidhaya
Iska ilow intaynu heshiis siyaasadeed qaadanayno, waxaa baabuurtaas maxaa ka faa'iidaysaa?
Innaga waxaa
Mee waa la xidhay, waa la xidhay huna.
Mayba good chance dee moogta.
Mee waa la xidhay, baxal safaaradda waa la eryaday. Waa war waxa horta ogaatay.
Safaaradnaba joogin ba marka hore cukuse suuqyada Hargeysuu iyo digirta ku cunayay, wax allaale wax ka safaarad layidhaha ma shaqaynayn.
War inaadeer in Ciise iyo Isaaq isma haysto.
Xafiis yar bay ku lahaayeen safaarad caadi ma.
Waa waa Ismaaciil Cumar iyo reerkaa leesha Qasaaq ducada ku wada. Anagu 30 sano ku dhanbaa ducaynaya ilo Ismaaciil Cumar iyo reerkaa gacalkiiya isku dir. Markaaba anagu wax noqonaynaa, ragga reer abtigay wax la qaybsanaynaa. Imikana Sacuudiyu Xasan Sheekh Maxamuud tago, Sacuudiyu Xasan Sheekh Maxamuud tago iyo cirkuu tago, waxma dhaqaajinaya. Waa wallaahi uu bilahi, maalintuu Ismaaciil Cumar go'aansado Somaliland waa la kala furfuraya. Anaa kule hubka iyo sahnada iyo raashinka iyo dawada Jabuuti ay maraysaa, taa anaan igu ballan qaadayna. Ma Ismaaciil Cumar iyo reerkan horta has kala baxaan, reerka Samaroon reer abtiga wax aan isku haysana ma jiro. War Jabuutina anakaa maamula, Ethiopia waa xilal waaweyn ba ku leen. Tolkii waxaa kale Samaroon hadduu waxba nana sii waayo, in adeer ha maamulo xagaa ku ceeshaan leenahay.
Arkayay.
Oo wiil hoog warkiisu waa aad yahay.
Haa, imika arkayo Facebook bay soo galeen.
Wuxuu laba meelood baanu jugaysanay, war nimanka aynu tolka nahay Awdal hayna ku maamulaan, inana aynu waxayna ka helno.
De ha inaader haddii ka labadeeniba dee beesha waa ka baxayna.
Labadeeniiba Yuhuud baa inala degaysa.
Dee imika siyaasadaas way riixmaysaayo, Ismaaciil baa wada moogtahay major inadeer.
Diyaar baanu nahay annagu. Jabuuti waa dal, waa dal dadka iyagu degan yahay wey. Inaanu Yoobaki iyo Cookaar iyo Tijoori iyo Calusabiix iyo degmadii Jabuuti ee caasimadda ahayd, ma cid noo Ciise mooye, ma cid kale oo naga xigto Soomaaliyeed baa jirta oo nooga dhow oo naga taqaan? Ninka Hargeysa ka yimi miyaa naga xigay iyo Burco iyo meel daran?
Waadi salaam, waadi salaam dhammaantiinba.
Ya dhulkan annaga Obock adduunyadaasu intaan annagu waxaanu naqaanay 200 oo sano ka hor, 50 sano ka hor bay soo galeen oo idinku soo galeen, dumar ay soo xawileen iyo xidid ay idinla noqdaan. Ciise iyo qabaa'ilka Samaroonna waxay isdhalayeen 300 oo sano ka hor baanu.